Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenana. Waxaan guud ahaantiisa aan ku eegi doonaa falanqeyn ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine ee duulaanka uu ku qaaday Ruushka. Waxaana markaan ila sugan Cumar Sheekh Nuur Xuseen oo ah markaasi wariye arrimaha caalamka markaasi aada isha ugu haya. Bal xaggey marayaan xogihii ugu dambeeyey ee Ruushka iyo Ukraine?
Ukraine caasimadeedii ayaa hadda ciidamada Ruushka waxay u jiraan 25 kilomitir. Dagaalka wadankaas wuxuu u muuqdaa heer gabagaba inuu marayo. Toddobaadkii saddexaad ayaa hadda uu galay. Ciidamada Ruushkana waxay u muuqdaan guulo inay ka gaareen, laakiin khasaare badan uu kasoo gaaray magaalooyinkii ay qabsadeen oo ciidamo badan looga dilay iyo gaadiidka dagaalka oo looga gubay. Laakiin hadafka waxa uu yahay yoolka Putin inuu gacanta ku dhigo caasimadda wadankaas, inuu ka tuuro xukunka madaxweyne Zelensky oo reer galbeedka aad markaasi ugu janjeera oo gacansaar ugu leh. Wadanka Ukraine hadda burbur xoogan ayaa gaaray gebi ahaantiisaba, shacabkiisa khasaaro weyn ayaa kasoo gaaray oo muuqaaladii ugu dambeeyey aynu arkaynay magaalada Mariupol waxaa dadku loo aasayay qaab aaswadareed ah oo maadaama xaalad dagaal lagu jiro oo aan laga gaari karin in halhal loo aaso. Isbitaallo iyo goobo ka caagan dagaalada ayaa la duqeeyey, taasna waxay hoosta ka xariiqday Putin inuu dembiyo dagaal uu geysanayo wadanka Ukraine. Dhinaca kalena waxaa soconaya cadaadiska siyaasadeed iyo midka dhaqaale ee Putin reer galbeedku ay saarayaan ku aadan joojinta dagaalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine laba jeer ayuu ka codsaday NATO in hawada dalkaas laga dhigo meel ka caagan diyaaradaha iyo duulimaadkuba si duqeymaha Ruushka loo joojiyo, laakiin ay ku gacan seereen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dagaalyahano ajaaniib ah inay dowladda Ukraine ay dalbatay oo dalkaas ay kusii qulqulayaan. Waa calooshood shaqaystayaal lasoo kireystay oo Syria, Libya, dalal badan kasoo dagaalamay oo qandaraaska qaata dagaalada. Ukraine maadaama ay ciidamadeedu ay aada u yaryihiin marka loo barbardhigo kuwa Ruushka, waxay u baahatay dagaalyahano aanan dowlado ka socon oo iskooda u shaqaysta, maadaama dalalkii NATO ay diideen askartoodii inay dagaalku ay galaan. Ukraine si kastaba waxay u muuqataa inay Ruushka gacanta u gali doonto maalmaha toddobaadkan. Sababtuna waxay tahay haddii caasimadii meel ka yar 30 kilomitir ciidamada Ruushka oo kolonyadooda lagu qiyaasay dhirir ahaan 60 kilomitir inay safan yihiin gaadiidkooda dagaalka oo kusii wajahan magaalada Kiev oo keliya. Marka Kiev waxaa la isleeyahay waxaa ku daadan doona dhiig aada u badan, maadaama duleedka magaalada godad waaweyn ay ka qoteen dadka doonaya inay magaalada ay difaacaan. Raashiyaankuna uu adeegsanayo awood kasta oo uu awoodo inuu magaaladaas uu ku qabsado. Oo wararku waxay sheegayaan xitaa bambaanooyin halis badan oo cluster bomb loo yaqaano inay ridayaan diyaaradaha dagaalka Ruushka. Waxaa hadda dagaalka Ukraine ka socda uu noqday mid saameyntiisa durba daafaha caalamka oo dhan laga dareemay, haddii ay ahaan lahayd dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga. Waxaa isbedelay sicirkii qiimaha shidaalka, qamadiga oo Ukraine dalalka safka hore kaalinta shanaad kaga jirta wadamada soo saara qamadiga, Ruushkana uu safka hore kaga jiro kaalinta koowaad. Wadamo Afrika ay ka mid tahay ayuu saameeyey, shidaalkii ayuu saameeyey qiimihiisa oo bermiilkii uu ku kordhay $200 halkii hore uu ka ahaan jiray. Waxaa dhibaatada ugu ba'an dareemaya Maraykanka oo maadaama uu joojiyey shidaalkii Ruushka uu kasoo iibsan jiray. Ruushka waxay sheegayaan in dagaalka ay wadi doonaan Wax kasta oo yimaadana ay diyaar u yihiin, iyagoo ku tashanaya cunaqabataynta reer galbeedka, cadaadiska siyaasadeed, go'doominta lagu sameynayo. Hadafka ay leeyihiin Raashiyaanka ayaa ka weyn, oo ah in wadanka Ukraine ay qabtaan, kadibna ay ka dhisaan dowlad gacansaar la leh Moscow.
Cawaaqibka ka dhalan kara oo Ruushka uu ka dhaxli karo marka arrintan muxuu yahay, ustaad?
Cawaaqibka saas uma badna, kamana darna khasaaraha askartiisa hadda dagaalka ay kasoo gaarayso. Ruushka wuxuu haystaa shidaalka dabiiciga ama gaaska dabiiciga diyaaraduhu ay ku duulaan. Waa mid oo asaasi ah oo aynan ka maarmin reer galbeedku. Tusaale ahaan hadda reer Yurub oo kale waa ay diideen inay joojiyaan gaaskaas isticmaalkiisa iyo iibsashadiisa, halka Maraykanka uu qaaday tallaabo inuu joojinayo.
Sax.
Wadamada Yurub Ruushka waxyaabo badan oo daruuri ayaa kaga xiran oo aanay u joojin karin dagaalka Ukraine dartiisa.
Sax.
Laakiin waxay sameynayeen cunaqabateyn ay ku beegsanayeen madaxda sarsare ee dowladda Ruushka, shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee gacansaarka la leh madaxweyne Putin iyo bangiga dhexe ee dalka Ruushka oo laga joojiyey adeegii Swiftiga iyo la macaamilka bangiyada midowda Yurub, taas oo keentay qiimo dhac inuu ku yimaado lacagta Ruushka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii aan usoo noqono Ukraine, hadafka ka dambeeya Ruushka inuu weeraro Ukraine maxay tahay? Su'aalo noocaas oo kale ay dadku isweydiinayaan.
Aad iyo aad.
Ruushka waa dal aad u ballaaran oo masaafada uu ku fadhiyo waxaa lagu qiyaasaa 17 milyan oo kilomitr. Wuxuu ku laba jibaarmaa dhulka Maraykanka uu ku fadhiyo, wuxuu 45 jeer uu ku laba jibaarmaa wadanka Jarmalka. Waa dal dhulkiisu siman yahay. Dalalka noocaas oo kalena waxaa la yidhahdaa haddii lagu soo duulo waa ay sahlan tahay in la qabsado. Lamid ma ahan dalalka buuraha badan.
Saddex xagalka oo kale oo buuraleyda.
Buuraha badan, Afghanistan oo kale hadda Maraykanka 20 sano ay ku qaadatay wadankaas inuu Taalibaan ka ciribtiro.
Aad iyo aad. Taagka sare ah. Aad iyo aad.
Marka Ruushka wuxuu ka cararayaa xuduudihiisa wadamada ku hareereysan inay gabaad ay siiyaan ama ay gabaad u noqdaan NATO iyo Maraykanka. Ruushka waxa uu ka cararayaa NATO inay timaado Ukraine. Waa NATO ka carar iyo isdifaacid.
Hay.
Ma doonayo wadan isaga xuduud dhulka ay wadaagaan inay NATO ay ku biiraan.
Waa
Wadamadan hadda deriska lah oo dhan, oo Finland xitaa ay ka mid tahay, Sweden, waa ay diideen NATO inay ka mid noqdaan, cabsi Ruushka ay ka qabaan.
Aad iyo aad.
Ruushka haddii mar la yimaado xuduudiisa, wuxuu aaminsan yahay tallaabada xigta in lagu duuli karo lana qabsan karo. Si taas uga gaashaanto, wuxuu sameynayaa wadamada deriska oo dhan inuu awood military ku maquuniyo oo uu ka fogeeyo NATO inay ku biiraan.
Waa. Ku maquuniyo.
Marka Ukraine waxa uu uga digay marka hore inay NATO ku biirin. Madaxweyne Zelensky ayaa diiday oo ku dhaga adeegay inuu ka mid noqdo ayuu rabay.
Ku indha adeegay.
Taasna waxay soo dedejisay duulaankan hadda lagu qaaday. Ruushka wuxuu ahaan jiray dal Soviet la isku oran jiray oo hadda kala gogo'ay oo wadamo madax bannaan noqday. Iyagoo madax bannaan ayaa haddana aysan samayn karin waxyaabo liddi ku ah oo Ruushka cadowgiisa inay soo dhaweystaan sida Maraykanka oo kale. Tusaale ahaan wadanka Tajikistan oo dhowaan banaanbaxyo ay ka qarxeen. Waxaa la isku dayay in dowladda halkaas ka jirto oo gacansaar la lahayd Moscow in la afgembiyo, iyadoo Maraykanka ugu soo dhuumanayo kacdoonka dadweynaha.
Aad iyo aad.
Isla markiiba Ruushka ciidamo ayuu geeyey oo waxa uu kala dhantaalay banaanbaxyadii, dowladdiina meesheedii ayuu ku celiyey.
Awoodihii iyo wixii. Sax.
Marka Ruushka istaraatiijiyadiisu waxay tahay inuu ka ilaaliyo wadamada deriska inay NATO ay ka mid noqdaan ama ay kusoo dhowaadaan ciidamada Maraykanka. Hore ayuu u diiday Poland iyo Czech Republic in Maraykanka systemka difaaca gantaalada ku rakibto oo ciidamadiisa uu geysto. Hadda waxaa la isleeyahay haddii uu soo jiiro Ruushka Ukraine, tallaabada xigta waxay noqon doontaa Poland.
oo iyadu hadda martigelinaysa ciidamo Amerikaan ah, kana mid ah wadamada gaashaanbuurta NATO.
Aad iyo aad.
Yurub albaabkoodii ugu horreeyey waxa uu ahaa Ukraine.
Aad iyo aad.
Haddii Ruushka uu soo jebiyey, waxaa suurtagala marka inuu kusii socdo oo uu tago ilaa iyo salka ugu dambeeya, taasna wadamada kale, Germany iyo kuwa kale, Faransiiska iyo inuu sii gaaro.
Inuu sii socdo. Poland ku daro, ka sii tallaabo.
Taasna waxay keeni kartaa inuu qarxo dagaal saddexaad oo kii ugu xumaa caalamka ah oo kana duwan kuwii hore. Maxaa yeelay Ruushka hadda waxay Soomaalidu tiraahdaa nin qooyan biyo iskama dhooro.
Iskama dhooro, Aad iyo aad.
Ruushka dagaalku waa uu galay already, casualty wixii khasaaraha waa ay gaareen.
Aad iyo aad.
Haddii ay daruuri noqoto dal kale inuu weeraro, waqti badan kuma qaadanayso inuu ka fikiro inuu wadankaas ku duulo, waayo already ciidamadii waa ay galeen Ukraine, xabadiina way la qabsadeen.
Weerarkaas loo qaaday in kale. Hore ka sii wadaya
Marka haddii la siiyo amar kale inay Poland galaan, waxaa la leeyahay waxba kuma qaadanaysa daqiiqado inay ku qabtaan. NATO bootadii ay haysay waxay caddaatay Ukraine markii Ruushka uu galay oo inay difaacayaan bay u sheegeen. Waxay u sheegeen inay garabkooda yihiin, inay ciidamo u diri doonaan.
Wixiina ma soo bixin.
Waxay noqdeen afka baarkiisa wixii ballanqaad ahaa. Hadda tusaale ahaan NATO waxay sheegtay inay iyagu aysan awoodi karin askartoodii inay u diraan Ukraine oo dagaalkan Ruushka ay galaan. Waxay leeyihiin kani ma ahan dagaalkeenii. Sababtuna Ukraine xubinka ma ahan NATO, Qawaaniintii iyo shuruucdii kamid ma ahan oo in la difaaco xuquuq uma lahan.
NATO. NATO ma soo gelin.
Marka waxay awoodaan oo keliya inay taageero dhaqaale ay siiyaan, inay hub siiyaan si qarsoodi ah, inay Ruushka ay cadaadiyaan oo cunaqabateyn ay saaraan oo keliya, laakiin ma celin karaan Ruushka awood ahaan dhinaca militariga.
Si hoose wax ugu tusiyaan.
Marka Ruushka hadda wuxuu sameeyey ballanqaad aada u weyn askartiisa Ukraine gashay, oo waxa uu sheegay askari kasta oo ku dhintay dagaalkaas $50,000 inuu siinayo. Putin ayuu u ballanqaaday.
Dadka ku dhintay.
U ballanqaaday. Waa niyad dhis oo moraalkooda ay u dhisay askartii inay dagaalku ay sii wadaan.
Moraalkeedii dhisan.
Waxaa kaloo Putin uu sheegay askarta hadda Ukraine uu u diray inaysan ahayn kuwii oo professionalka ahaa, askarta number one-ka ahaa qarankii difaacayay.
Number one-ka
Wuxuu sheegay dhalinyaro hadda soo tababaratay inay dagaalka galeen, laakiin haddii ay dhacdo NATO inay dagaalku ay qayb ka noqdaan, inuu kicin doono askarta
Number one-nada kuwa heegan koowaada.
Dadkii waaye aragga u ahaa dagaalka inuu soo diri doono. Runtii Ruushka waa dal uu xukumo madaxweyne lagu tilmaamo inuu yahay nin hadal yar oo howl badan. Waxayna ka muuqataa ballanqaadyadii hore uu u sameeyey dalkaas inuu kusoo celin doono awooddii uu lahaan jiray sideetameeyadii ka hore inuu kusoo celin doono.
Wixii ka horreeyay 91-kii.
Waa inay ku socotaa. Tusaale ahaan hadda wadamada dariska la Ruushka sida Georgia, Ukraine hadda uu faraha kula jiro, wadamadii kale Finland oo kale, dhammaan waa uu aamusiyey. Waxaa ka dhisan dowlado isagu kursiga uu ku xukumo, kana baqo, aada uga baqo.
Daaha gadaashiisa ka maamulo.
Runtii marka hadda Ukraine markii la burburiyo kadib, Ruushka wuxuu u diyaariyey inuu dib u dhiso dowladna ka dhiso, dowladdaasna Moscow ay ka amar qaadato.
Aad iyo aad. Ka amar qaadato.
Ujeedka uu leeyahayna waxay tahay dowladdaas inuu ka ilaaliyo NATO la yiraahdo.
Wax NATO la yiraahdo.
Marka dagaalka hadda socdaba hadafkiisa ugu dambeeya waa kaas.
Ustaad Cumar, aad baa mahadsantahay.
Sidoo kale.
Saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabageynayaa barnaamijka aad kala socoteen Dhanka TV. Tan iyo barnaamijkan xiga, nabadgelyo.